Cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska iyo daraawiishta Puntland oo aada u hubeysan ayaa waxaa la geeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu amray in ciidamadaasi la geeyey Gaalkacyo si ay u xaqiijiyaan sugitaanka amniga magaalada oo toddobaadadii ugu dambeeyey laga soo warinayay dhacdooyin amni darro oo baahsan. Ciidamadaas ayaa loo qorsheeyey inay howlgallo xasilina ka bilaabaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo, kaas oo lagu beegsanayo kooxo kala duwan oo weerar ka fuliya gudaha oo ay ku jiraan Al-Shabaab, kuwo burcada iyo sidoo kale aanooyin qabiil oo gudaha magaalada Gaalkacyo ka dhaca. Gaalkacyo waxaa haatan ku sugan wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo halkaasi kulmo kula leh maamulka gobolka Mudug, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, saraakiisha ciidamada iyo ururada bulshada, isagoona kala hadlaya arrimaha nabadgelyada. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in markuu halkaasi uu tago uu kulmo la qaadan doono saraakiisha ciidamada si loo dardargeliyo hanaanka qorshaha amniga iyo horumarinta ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo muddooyinkii ugu dambeeyey qaraxyo ay ka fulinayeen Al-Shabaab. Kadib markii magaalada Nairobi ee Kenya heshiis hordhaca ay ku gaareen siyaasiyiinta Xidig iyo Seraar oo isku dhinaca iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, heshiiskaasina garwadan ay ka ahaayeen saraakiil ka tirsan sirdoonka Kenya, ayaa waxaa warar uu helay Hage Media islamar ahaantan kasoo xiganaya siyaasiga Cabdinaasir Seraar waxa ay sheegayaan in Cabdinaasir uu isaga baxay heshiiskii ula galay madaxweyne Madoobe kadib markii ay u suurageli weysay lacago iyo dhaqaale lagu heshiiyey oo cadada dhanka Seraar ay badatay. Madaxweyne Madoobe ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu diiday lacag malaayiin dollar ah oo uu dalbaday siyaasigan iyo sidoo kale xil in laga siiyo golaha wasiirada, taas oo uu sheegay inuu kaga tanaasuli karo xilka madaxweynaha uu sheegto. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ee Kenya ku sugnaa siyaasiyiinta Xidig iyo Seraar iyo Macalin Daahir in lagu magacaabo oo ka mid ah ama gebi ahaantooda ay ka mid yihiin isbedel doonka Jubbaland, kuwaasi oo dhankooda caqabad ku ahaa maamulka madaxweyne Madoobe ee ku go'doonsan gobolka Jubbada Hoose qeybo ka mid ah. Hase ahaatee Kenya oo diyaarada military kaga qaaday bishii aanu soo dhaafnay magaalada Kismaayo siyaasiyiintan isbedel doonka Jubbaland ayaa ku guuleysatay inay xalisay tabashada siyaasiyiinta la yiraahdo Seraar iyo sidoo kale oo aan iraahday siyaasiyiinta la yiraahdo Xidig iyo Macalin Daahir. Hase ahaatee waxaa dhanka kale ee arrintaasi diiday oo lacag dheeraada iyo sidoo kale xil dalbaday Cabdinaasir Seraar. Waxaana kasoo xiganaynaa Cabdinaasir oo Hage Media si kooban warbixinta ula wadaagay didmadiisa. Weli wararkii Jubbaland ayaynu ku guda jirnaay. Haddii aanu israacsiino, afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdinaasir Ibraahim Xuseen ayaa sheegay in ciidamo ay kala dhex dhigeen maleeshiyaadka ku dagaalamaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdinuur oo la hadlay warbaahinta ayaa carabka wuxuu ku dhuftay in ciidamadaasi oo isugu jira boliis iyo militari ay geeyeen deegaanka Fanum Dalsan iyo Koyame si ay u kala qaadaan maleeshiyaadka beelaha ee ku dagaalamaya deegaankaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in maamul ahaan ay wadi doonaan dadaaladii ugu dambeeyey lagu xalinayo xiisadaas si looga baaqsado dagaalo kale. Afhayeenka oo sii hadlaya ayaa ka dalbaday maleeshiyaadka dagaalamaya inay soo dhoweeyaan dadaalada muhiimka ah iyo in nabad lagu baaqo. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jubbaland Madoobe uu ku baaqiyay si deg dega loo joojiyo colaada kasoo cusbanaatay duleedka Kismaayo. Dagaaladii ugu dambeeyey dhexmara labadan beel ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen ku dhowaad 100 qof oo dhinacyada dagaalama iyo shacab dushooda lagu dagaalamay. Maraykanka ayaynu eegaynaa duqeyn uu ka fuliyo Jubbada Dhexe. Taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa shaaca ka qaaday inay xaqiijiyeen in qof ka mid ah saddexda qof ee lagu dilay duqeynta Soomaaliya ay ka fuliyeen 2dii Abril uu ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Hogaamiyaha ayay Africom ku sheegtay inuu ahaa Yuusuf Jiis oo ka mid ah aasaasayaasha kooxda Al-Shabaab, islamar-aantaana agaasimay weerar badan oo ay Al-Shabaab ka fuliyeen gudaha iyo bariga bartamaha Soomaaliya. Taliyaha Africom General Stephen Townsend ayaa yidhi Yuusuf Jiis wuxuu ahaa hogaamiye muhiima oo ka tirsan Al-Shabaab. Wuxuu ahaa nin dhibaato badan geysta, waa siduu hadalka u dhigay, kana mas-uul ahaa weerar ka dhacay bariga Afrika iyo bartamaha Soomaaliya. Weerarka lagu dilay Yuusuf Jiis ayaa waxauu ka dhacay deegaanka Bush Madiina ee gobolka Bay, islamarkaasna sidoo kale waxaa 135 mayl galbeedka kaga beegan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale Africom ayaa waxa ay sheegtay inay khaarijiyeen Yuusuf Jiis, markaas sidoo kalena ay xubno kala dileen, kuwaasi oo ah shan. Dhinaca kale Africom ayaa sheegtay in duqeyn bishii Abril ay ka fuliyeen magaalada Jilib ay ku beegsadeen Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in shan ka mid a Al-Shabaab lagu dilay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ay isticmaalaan lagu faafinayo warar ku saabsan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash inay isku khilaafsan yihiin isku shaandheyn lagu sameynayo golaha wasiirada Puntland. Hase ahaatee, warkaasi waxaa ka hadlay madaxtooyada Puntland, gaar ahaan ninka la eedeeyey ama la sheegay inuu khilaaf kala dhexeeya madaxweynaha Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in maalmahan uu maqlayay in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Deni. Hase ahaatee, uu sheegay in warkaasi waxba kama jiraan uu yahay. Waxa uu sheegay in dadka reer Puntland aysan dhegeysan ama akhrisan dadka waxyaabaha qaar sheegsheegaya, islamar ahaantana qofkii lagu arka lagu ganaaxo, balse uu sheegay in haddii ay dhacdo ay khilaafkooda xalisan doonaan. Axmed Cilmi Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa ka gaabsaday hadlidda wararka sheegay in madaxweynaha Puntland isku shaandhayn ku sameynaya golaha wasiirada, markaasi qorshahaasna ay isku qabteen. Weli wararkii Puntland ayaynu ku guda jirnaa ee la xiriira madaxweyne ku-xigeenka ayaa wuxuu tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland oo muddo 2 bilooda u tababaranayay sidii ay kaga hortegi lahaayeen qaraxyada iyo miinada, sidii laga saari lahaa goobaha muhiimka ah oo markaa lagu duugo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ciidamadan wuxuu tababarka ugu soo xiray magaalada Garowe ee Puntland, waxaana madaxweynuhu kula darmay ciidamadan inay u diyaargaroobaan wax walba oo looga baahan yahay siday u gutaan waajibaadkooda. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in uu shaqo bilaabay shaybaarka dhexe ee qaranka oo lagu baarayo dadka uu gudaha dalka kula dhaco caabuqa coronavirus. Fawziya Abikar Nuur oo warbaahinta kula hadashay xarunta dhexe ee shaybaarka qaranka ayaa shaacisay in hadda wixii ka dambeeyay dad ama dalka uu leeyahay shaybaar lagu ogaan karo caabuqa coronavirus. Waxay sheegtay in horey weliwal ay u qabeen inaysan haysan qalab lagu baaro dadka qaba caabuqa corona, horena ay u sheegeen inay u soo gaari doonaan qalab kale. Hase ahaatee, juhdi badan ayay bixiyeen, balse qalab waa uu yaalay iyo kuwo kale oo ay hay-aduhu u adeegsan karaan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda. Ugu dambeyn, waxa ay sheegtay wasiirkan inay muhiim tahay in gudaha dalka laga baaro caabuqan, maadaama qalabkii lagu baari lahaa dalka uu yaalo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa soo dhoweeyey heshiiskii laga gaaray khilaafkii ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee kusoo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in xog uu ku hayo in uu gabagabo marayo xalka gaarista khilaaf ka dhashay doorashada, isagoo dowladda ugu baaqay inay sii deyso Mukhtaar Robow si loo gaaro heshiis dhex mara madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mucaaradkiisa, kadibna loo diyaar garoobo gogosha wadahadalada Garowe ee markaasi fidsan. Waxaana uu bogaadiyey dadaalada markaasi ay wadaan madaxda Puntland iyo sidoo kale kuwa Galmudug oo dhankooda tabashadii iyagu ay isqabay dhexdooda xaliyey. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa haatan ku sugan qeybta daryeelka xaaladda degdega ee cusbitaalka ku yaala bartamaha magaalada London, kadib markii astaamaha xanuunka corona lagu arkay oo ku sii siyaadaya. Inkastoo aan warar dheeraada laga bixin xaaladdu haatan ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha, afyeen u hadlay waxa uu sheegay in kooxda caafimaadka Boris Johnson ay ku taliyeen in la geeyo qeybta daryeelka xaaladda culus, islamar ahaantan uu haatan helayo daryeel caafimaad. Afhayeenka ayaa shaacay in Johnson uu ka codsanayo xogayaha arrimaha dibadda UK Dominic Raab in shaqada uu sii wado qeybaha muhiimka. Ra-iisul wasaaraha oo da-diisu tahay 55 jir ayaa waxaa la dhigay cisbitaalka London kadib markii caabuqu kusii siyaaday Axadii aynu soo dhaafnay. Cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska iyo daraawiishta Puntland oo aada u hubeysan ayaa waxaa la geeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu amray in ciidamadaasi la geeyey Gaalkacyo si ay u xaqiijiyaan sugitaanka amniga magaalada oo toddobaadadii ugu dambeeyey laga soo warinayay dhacdooyin amni darro oo baahsan. Ciidamadaas ayaa loo qorsheeyey inay howlgallo xasilina ka bilaabaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo, kaas oo lagu beegsanayo kooxo kala duwan oo weerar ka fuliya gudaha oo ay ku jiraan Al-Shabaab, kuwo burcada iyo sidoo kale aanooyin qabiil oo gudaha magaalada Gaalkacyo ka dhaca. Gaalkacyo waxaa haatan ku sugan wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo halkaasi kulmo kula leh maamulka gobolka Mudug, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, saraakiisha ciidamada iyo ururada bulshada, isagoona kala hadlaya arrimaha nabadgelyada. Sidoo kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in markuu halkaasi uu tago uu kulmo la qaadan doono saraakiisha ciidamada si loo dardargeliyo hanaanka qorshaha amniga iyo horumarinta ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo muddooyinkii ugu dambeeyey qaraxyo ay ka fulinayeen Al-Shabaab.